Sheekada dunida haysataa waa saxafiyaddii arooskeeda loogu tumay qiimihii ugu sarreeyey iyadoo jirta 55 sanno. Loreen waxay ka shaqayn jirtay warbaahinta ka hor intaanay xidhiidhka la samaysan maalqabeenka dunida. Hore waxay u kala tageen ninkeedii, waxayna u haysay saddex carruur ah. Jeff Bezos isaguna waxauu waraaqdeeda siiyey xaaskiisii hore, iyadoo ka qaadatay lacag ka badan 30 milyan oo dollar. Sannadkii 2019-kiina waxay isbarteen Loreen, waxayna marwadani tuurtay dhiishii fakhriga, iyadoo cagta saartay jidka hodanka ah. Saxafiyaddan waxaa arooskeeda ku kacay qarash ka badan 55 milyan oo dollar, iyadoo dalbatay dadka ugu caansan dunida. Waxaa ka soo qayb galay jilaayo iyo fanaaniinta loogu jecel yahay Maraykanka, Kim Kardashian, Oprah Winfrey iyo inanta uu dhalay Trump ee Ivanka. Keeggii xalfadda laga jarayey qiimihiisu waxa uu ahaa 10 milyan oo dollar. Labada qof ee isguursaday mar keliya ma ay joojin dhoola caddaynta. Taasi waxay ku tusaysaa qaabka ay iskugu faraxsan yihiin. Marka ay barye isqabaan, haddii ay isku qanci waayaan, waraaqda furiinka ayay kala qaadanayaan. Marwadu waxay la kacaysaa hantidiisa qayb ka mid ah. Maalqabeenkani waxa uu jiraa 61 sanno, wuxuuna haystaa hanti ka badan inta aad filanayso. Inta badan maalqabeennada dunidu waxay ka warwaraan guurka, maadaama oo ay hantidooda uga baqayaan gabadha ay isqabaan marka ay kala tagaan inay awood u leedahay ina markiiba qaadan karta lacag aad u badan.